Labada gole, wasiirka maaliyadda, haddii aan ku mashquulo buuggan oo sida naloo sheegay 70% qarashaadka ku qoran halkan aysan dowladda gacanteeda ku jirin oo laga sugayo hay'ado caalamiya iyo dalal dowladda kaabo. Tusaale, waxaa ku qoran page-kiisa 59, som COVID, annagoo og in COVIDkii hadda laga baxay. Mar haddaa eego page-ka 32aad, hay'adda naafada iyo agoonta ciidanka qalabka sida, qarashaadka u qoran waxaa ka badan shidaalka wasaarado qaar la siiyo. Marka haddaan ku mashquulno qarashaad iyo waxa buuggan ku qoran, doodeenna ma u malaynaya inay dhimaan doonto. Laakiin waxaan rabaa hal tala soo jeedin. Tusaale, qarnigii saddexaad the Roman Empire canshuur bay aruuri jireen. U malayn maayo maanta Soomaaliya annagoo joogno qarnigii 21aad inaan xoogga la saarayo in canshuur la aruuriyo. Sida dhowr xildhibaan ay sheegeen, gobolka Banaadir ayaa waxa u badan meelaha canshuuraha laga aruuriyo. Dowladdan waxay ku dhismi kartaa Soomaaliyeed waa marka canshuur la aruuriyo. Waa aas-aaska dowladnimada waa canshuur. Canshuurtaasoo loo baahan yahay in laga aruuriyo dhammaan dalka Soomaaliyeed. Sidaan la soconno, dekedda Muqdisho iyo airport-ka Muqdisho ee hadda la sheegay, xitaa hay'ad dekedihii waxaa u tartamayo ama airport-adii kambaniye ajaanib ah oo raba inay gacanta ku dhigaan ilihii dhaqaalaha uu ka soo geli lahaa dalkan. Waxaana saaran waajib ah in aan ka shaqayno canshuurta in la increase gareeyo iyo geographical areada laga aruurinayo. Sidoo kaleeto in aan ka shaqayno in ay dekedaha ama airport-ada dalkan ay dowladdu ay gacanta ku haysto dhammaan dowladda federaalka. Haddii aan kusoo gabagabeeyo warkeyga, waxaan usoo qaatay buuggan, tusaale aan usoo qaatay inaan aad aan ugu doodno wax aanan gacanteenna ku jirin. Marka aanan ku mashquulin oo aan xoogga aan saarno sidii aan dalkan ku samati bixi lahayn oo ah inuu isku filnaado oo aanan lagu tashanin keliya kab ama dhaqaale nooga imaanaya dibadda. Wasiir Cilmi, aad ayaan kaaga mahad celinayaa iyo guddiga maaliyadda oo arrintan wakti badan geliyey. Laakiin xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa ama aan ka codsanayaa inaan ku mashquulno sidii aan dalkan oo u gaarsiinahayn inuu canshuur uu qaado oo uu isku filnaado. Sida aan la soconno, Al-Shabaab canshuurtii dowladda qaada mid lamida ama mid ka badan ay qaadaa. Haddii caqli la keeno, canshuurtaas waxay soo aadaysaa dhinaca dowladda ayay soo aadaysaa. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Focus aan saarno canshuurta sidii aan ku increase garayn lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.